Ku soo dhawaada Codka Ubax.
Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Codka Ubax. Waa kalkii ama siisankii 10aad, qaybtiisii koowaad. Xidhiidhka iyo jacaylka labada qof ka dhexeeya mar kasta ma guulaysto, sidoo kale mar kastana ma guuldarraysto. Waxaase aad mooddaa in kuwa guuldarraystaa ka dhawaq dheer yihiin kuwa badhaadhay. Maxay tahay sababtu? Ma kuwa guuldarraystay ayaa la jecel yahay, mise kuwa guulaystay ayaan laga sheekayn? Barnaamijkan cusub waxaa magaciisa la yidhaa Waan Isguursannay. Waxaynu sheekooyinkooda soo bandhigi doonnaa lamaanayaal la kulmay caqabado tiro badan si ay isu helaan, balse ugu dambayntii ka midha dhaliyey hadafkoodii, maantana farxad ku wada nool. Haddii aad rabto inaad barnaamijkan ka qayb qaadato, waxaad noo soo diri kartaa sheekadaada. Sheekada koowaad waa Farxaan iyo Rooda. Waa qiso ka unkantay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, ka gudubtay xuduudaha Somaliland, kuwa Jabuuti, kuwa Afrika, ilaa carro reer galbeed iyo dalka Faransiiska. Dherarka sheekadan awgii waxaynu u soo gudbin doonnaa qaybo kala dambeeya. Tani waa qaybtii koowaad ee sheekada Farxaan iyo Rooda. Dhegeys wacan. Waxaan doonayaa inaan ka warramo jacaylkii dhallaannimo iyo jacaylkii dhallinyarnimo eena dhex maray aniga iyo marwadeyda Rooda. Danta aan ka leeyahay waa inay dhextaal u noqoto noloshayada, oo marka noloshu adkaato aanu dib ugu noqonno, kalgacaylna aanu ka siyaadsanno. Waxa kale oo aan rabaa inay kayd u noqoto cid kasta oo wax jecel ama la jecel yahay balse aan ka garaabin. Sheekadani waxa ay ku taariikhaysan tahay sannadkii 2009kii, waxayna ka dhacday deegaanka Gar Adag oo aanu ku noolayn. Sannadkii 2002dii ayaan markii u horreysay tegey Gar Adag. Halkaas ayaan muddo joogay. Reer aabbe oo miyiga yaalla ayaan fasax u tegey. Kadibna waxaan Gar Adag ku soo laabtay 2006dii. Halkaas ayaan ka bilaabay dugsiga dhexe. Dhanna arday malcaamadeed ayaan ka noqday. Waxaa markaas Hargeysa ka timid inanta iigu weynaan doonta ee Roodo Caalin. Nasiib wanaag, Roodo isku fasal ayaanu noqonnay. Ma garan karo waxa aan ugu yeedho, laakiin waxaa iska jirtaa qofka qariibka ah dareen loo hayo ama dareen laga qaato. Aniga dareenkaas mid kale ayaa ii dheeraa. Walow aan dareemayay xiise gaar ah iyo inaan xaggeeda danaynayo, haddana xilligaas maan ahayn nin ku howlan haasaawaha dunida. Inkasta oo ay ahayd gabadh deegaan ahaan ku dhalatay Gar Adag, deegaan ahaanna joogi jirtay, haddana waa reer Hargeysa. Anigana maanta ayaa iigu horraysa. Dhanka kale, Roodo waxaannu isugu beegannahay ilmo abti. Waxaan ahaa nin aan masaajidka, malcaamadda, iskuulka iyo guriga wax badan uga dhexayn. Waxaa ii soo raaci jirtay shaxda iyo dubnadda oo aan marmar ciyaari jiray. Marka roobku da'ana, togagga iyo jidhaamaha xareeddu jiifto ayaan u dabaaltegi jiray. Waxa aan xiise weyn u qabay barashada diinta. Kutub ayaan dhigan jiray. Allaha janneeyee macallinkaygii iyo saaxiibkaygii nolosha saamaynta weyn ku lahaa Axmed Weli ayaa kutubta ii dhigi jiray. Iskuulkaygii wax badan ayaa iska beddelay, waayo Rooda ayaa ku soo biirtay. Waxa ay ahayd gabadh aan hadlin oo aamusan, gabdhahana kala socota intirsan. Sawirka kale ee aan dadka kala sinnaa waxa uu ahaa waxa aan u arkaynay Rooda gabadh sanka taagaysa, maadaama ay magaalo weyn ka timid. Annaguna aanu degmo joogno ay iskala kaayahan weyn tahay. Taasi aniga imay joojin. Mar kasta oo aan fursad u helo, isha ayaan ku xadi jiray. Codkeedana dhegta ayaan u raaricin jiray. Anigu waxaan la dhashay 6 wiil oo aan u weynahay. Gurigayagu waxa uu ku yaalay cidhifka magaalada, dhanka iskuulka xigta. Iskuulkuna magaalada wuu ka yar baxsanaa. Walaalkay oo ah kan noogu yar ayay hablaha iskuulku u soo kala dheerayn jireen marka ay soo rawaxaan. Naxariis darteedna maalinba mid ayaa kor u qaadi jirtay oo hooyo ula iman jirtay. Marka ay habluhu guriga soo galaan, dhinac ayaan ka mari jiray Si toos ahna waxaan u tegi jiray masaajidka. Waxaase ay tani ii noqotay fursad aan Roodo dusha uga halacsado. Waxa ay noqotay dabeecad aan joogteeyey. Habeen goor aanu salaad cisho tukannay, waxaanu wada soconnay saaxiibkay Cali Siciid oo ka mid ahaa afar nin oo aanu saaxiibo dhow ahayn. Cali Siciid iyo Maxamed Daa'uud waxay ahaayeen laba nin oo aanu qur-aanka wada dhiganno, taraawiixahana aanu masaajidada wada tujin jirnay. Laba nin oo aan codkooda aad ugu raaxaysan jiray ayay ahaayeen. Marka Sakariye miro loo geeyo, afartaas ayaannu sheeko wadaag ahayn. Habeenkan aniga iyo Cali suuqa ayaannu qabannay. Isla habeenkaas Cali waxa uu ila wadaagay arrin iga yar naxisay. Waxa uu ii sheegay inuu danaynayo Rooda, rabana inuu la sheekaysto. Walow dareenkaasi anigaba igu jiray, haddana waa saaxiibkay. Waa ninaan aad u jeclahay, nafurna naga dhexeeyo. Gabadha damaceedu igu jiro in aan uga tanaasulana waa wax dabiici ah. Fursad kale oo aanan anigu haysan ayuu haystay Cali, inay aqoontayda ka badan isku lahaayeen. Aniga arrinkaygu ma dhaafsiisnayn salaan aan salaamo marka ay iga soo horbaxdo, balse iyagu way kaftamaan, way wada qoslaan. Waa inanka keli ah ee ay fasalka sheeka wadaagta yihiin. Annaga oo weli tamashlaynayna cawayskaas ayaannu soo marnay dukaan ay joogaan Rooda iyo gabadh ay ilmaadeer yihiin, isku fasalna aanu nahay. Hablo aad u dhowrsoon, magacna magaalada ku leh ayay ahaayeen. Aniga iyo Cali waxaannu ku dhiirannay inaannu u tagno. Sidii ayaannu yeelnay. Waannu iska sheekaysannay, kaftan iyo hadal aan iskuulkii dhaafsiisnayna waannu wadaagnay. Annaga oo jawiga noocaas ah ku jirna ayay Rooda tidhi hadalna soo wada jeediyey. Waxa ay tidhi, caawa qofkii buskud yamanigaa ii iibiya, wallaahi waan jeclaan lahaa. Hadal aanan laabta ku ogeyn ayaa markiiba iga soo booday. Inaabti aniga ayaa ku iibinaya, soo qaado. Shilimaad yaryar oo aan hayeyna waan dhiibay. Maadaama oo aanaan ahayn niman da' iyo waaya aragnimo leh, awood iyo farsamo aanu habla kula sheekaysanaana aanan lahayn, kaftankaas ayay noogu dhammayd. Waxaannu halkii ka hoyannay annaga oo aad u mabsuud ah. Dhowr maalmood kadib, gooruu noo socdo iskuulkii iyo howlmaalmeedkii caadiga ahaa, ayaannu masjidu jaamaca casar ku soo wada tukannay aniga, Cali iyo Maxamed Daawud. Maxamed ayaa yidhi, niman yahow hablihii magaalada, mid walba waxaa la leeyahay hebel bay la socotaa iyo hebel baa la sheekaystee, nimankeennii masaajidada ku xidhnaa maxaa inoo nafa? Wakhtigaas annagu waxaannu isu arkaynay niman magaalada laga yaqaan, maadaama codadkayaga la aqoonsado marka aanu salaadaha tujinayno. Cali ayaa ku jawaabay, aniga Roodaha la igu daayo. Aniga ayaa jawaabay oo idhi, waaryaahe, ma gabadh inaabtigeed joogo ayaad leedahay igu daaya? Niman yahow bal dulqaadkayga eega. Qosol iyo dacaayad kooban kadib, Cali ayaannu ku dhiirigelinay inuu Roodo la xidhiidho. Telefoon yar oo aan haystay ayuu iga ammaanaystay. Fiidkii ayuu Roodo la hadlay. Maadaama ay horey isugu xidhnaayeen, way fududayd inuu farriin u sheego. Farriin qoraal ah ayuu u diray Rooda. Inay marka horeba is yaqaaneen, waxa kaloo ay Roodo u fududaysay inay si degdeg ah uga soo jawaabto. Jawaabta ay siisay waxa ay ahayd mid ay gabdhuhu adeegsadaan xaaladahan oo kale marka ay qofka dhowrayaan. Waxay u sheegtay inay walaala yihiin, iyadana ahmiyaddeedu iminka tahay inay dugsigeeda xoogga saarto. Waana kelmad aan u malaynayo dumarku inay meel dhow ka helaan. Cali waannu u calool adaygnay. Waar wax weyn ma ahee, ayaannu ku nidhi, annagoo u diidayna inuu niyad jabo. Sannadkaas dabayaaqadiisii ayaa waxaa xanuunsatay ayeydii hooyo oo sikadiisa loo qabtay. Aniga iyo hooyo ayaa Burco u soo qaadnay. Markii aan bil joogay Burco ayaa maadaama oo hooyo iyo habaryaro ay hayaan ayeeyo, aan anigu u wareegay ayeydii aabbo oo magaalada deggan. Markaas waxaannu ku jirnaa fasaxii yaraa ee dugsiga. Muddo kadib waxaa la iga soo wacay taleefankayga. Waa Rooda. Waa markii u horraysay ee aanu taleefankayga ka wada hadallo. Maalintaas iyo maalmihii ku xigayba ujeeddadeedu waxay ahayd ayeeyo xaaladdeeda inay iga waraysato iyo halka wax u marayaan. Intaas oo maalmood iyada uunbay soo wacaysa. Anigu mar keli ah kuma dhicin inaan waco. Laakiin waxa aan wacay Hargeysa oo aan calool adayg u doontay. Saaxiibkay Sakariye oo ahaa ninka noogu afdheeraa marka ay noqoto dhanka haweenka, waayo aragnimanana dheeraa, ayaan u qayshaday. Inantii Rooda ayaa dhowr maalmood oo isku xiga ila soo hadashay ayaan ku idhi. Xaaladda ayeeyana way iga waraysanaysay. Waar ayeeye maahee, maxaad inanta ula hadli weyday, ayuu igu jawaabay. Warniyo ninkaagan qoyan. Canaan ayuu dhagaha i jaray. Wuu i tirtirsiiyey.
Mase yeelin. Maxamed iyo Calina waan u sheegay, waa lay dhiirigeliyey. Aniga oo dhanna ka cabsanaya oo isleh waaryaadhaheen kaadhkii casaa ee saaxiibkaa qaatay ayay kula doonayaan ee nimanku maanay niman islaama ahayn, ayaan goostay inaan la hadlo. Galab ayay ahayd, bilaa lacagna waan ahaa. Sakariye ayaa ila soo hadlay isaga oo bariido uun u socda. Waxaan u sheegay in telefoonku iga madhan yahay. Waarbarinantii ayaan la hadlayaaye, waxaan ku hadlay igu soo shub iyo 50 senti ayaan kugu soo shubayaa ayaannu isdhaafsannay. Teleefonkii ayaan soo qabsaday si aan u waco Rooda, balse waan ku hagaagi waayey. Lacag way igu jirtaa, lambarkeedana waan hayaa, yaase la hadlaya? Aniga ma aha ninkaasi. Waxaan go'aansaday inaan fariin u diro. Qoraal dheer oo aan ku nafisay ayaan u qoray. Waxa aan xasuustaa inaan ku daray heestii Indhadeeraley ee Salaad Derbi, hees igu dheerayd oo aan ilaa ciyaalnimadii jeclaa ayay ahayd. Fariintii markii ay dhaaftay ayaan jawaabba waayey. Waan sugay, gabalkii ayaa dhacay. Habeenkii ayaa in hurdo ah iyo in soo jeed ah igu dhaafay. Waagii ayaa baryey, jawaabse ma hayo. Iminka ayaa wax geesinimo u eki igu soo baxeen. Waan wacay, way iga qabatay. Waan salaamay, way iga qaaday. Fariinaan kuu soo diray ma heshay ayaan weydiiyey. Maya ayay iigu jawaabtay. Haye ayaan ku idhi, waan kugu soo celin. Fariintii inta aan dib u soo saaray ayaan u diray. Markan sidaa kumaan dhaafine inta aan wacay ayaan ku idhi ma heshay? Markaasay igu tidhi haa. Dee jawaab baan kaa sugayaa ayaan ku idhi. Haye ee wakhti isii aan ka soo fakaro ayay igu tidhi. Marka horeba nin intaas dirqi ku soo qoray ayaan ahaaye, haye haye inta aan degdeg u idhi ayaan dhigay. Ninkii Sakariya ayaan la hadlay aniga oo isla guul ayaad keentay. Halka ay wax marayaan ayaan u sheegay. Way ka soo fekeraysaa ayaan ku idhi. Oo adna maxaad ku tidhi ayuu yidhi. Dee waa yahay ayaan ku idhi. War waxaan neefka ahi muxuu ahaa? Oo gebigaygiiba ninkaygii faraxsanaa ee islahaa waxbaad soo dhammaysay. Ninkaasi aad ayuu ii maagay. Walaac badan oo i geliyey kadib haddana nin waaye arag ah ayuu ahaayoo niyadda ayuu ii dejiyey. Waynu iska sugaynaa dhib ma laha ayuu igu yidhi. Cabbaar aanu kaftannay kadibna sidii ayaannu ku kala tagnay. Inta aynu jawaabteeda sugayno aan idiin sheegee, waxaan gadaal ka ogaaday inay fariintaydii hore heshay, balse ay amakaa ku noqotay iyo filanwaa. Waxay ii haysatay nin kitaabkiisa iska eriyada, malaha dumarkuna qolooyinkaa wadaadada ah si ayay iskaga ururiyaan. Wadaadnimo ayay igu tuhmaysay, sheekhii siday ka noqotay ayay islahayd. Xagna ixtiraam weyn ayay ii haysay oo waxay islahayd maxaad ka yeeshaa? Iyada oo yaaban oo isweydiinaysa su'aashaas, telefoonkana ku foorarta, ayaa laba hablood oo Nimco laydhaa labadoodaba iyadana saaxiibo dhowla ah isku kursina fadhiistaan ay arkeen iyada oo kala maqan oo qoraalkii akhriyaysa. Way waraysteen, sidee waxu jiraan? Way diiday inay u sheegto. Ismay dhiibin iyaguna. Ugu dambaynna waxay ka qaadeen teleefonkii, fariintaydii ayay arkeen, waxaana ay bilaabeen tallaabo aan ilaa maanta abaal ugu hayo. Hablihii waxa ay dhaar ku mareen haddii ay Farxaan la hadli weydo oo u jawaabi weydo sida uu weliba rabo, in aanay iyaguna asxaab sii ahaan doonin iyada. In cabbaara kadib fariin ayaa iga soo dhacday Rooda. La soco qaybta labaad.